Geerideeda waxaan ka war helay xalay iyadoo meesha lagu bireeyey ayaa saaka 2 saac laysoo waco, layidhi gabar baa taalla Dayniile meyda. Markii aan raadiyey isbitaal Madiina iyadoo taal ayaan ugu tegey. Sidaas aawadeedna waxaa igu dhacday geeri aad iyo aad u xanuun badan.
Ciidamadii ammaankeeda loo xil saaray ayaa inta kufsaday waxa ay muuqaalo ku baahiyeen baraha bulshada. Gabadhan oo ay u galmoonayso ilaa shan nin ayay baahiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa qayb ka mida muuqaalada ciidanku baahiyeen. Qeybta dambe ayaana ku daawan doontaa gabadha oo ay si xun ugu galmoonayaan, iyaga oo markaasi shan nin ku kufsanaya, kadibna xabad ayay madaxa kala dhacayaan. Waalidiinteeda iyo qoyskeeda iyo qaraabadeeda oo arrintan ka hadlay ayaa si argagaxle uga hadlay. Gabadha oo meydkeeda la jarjaray lana garan weysan yahay ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba gaclayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu u gaaro laamaha cadaaladda Soomaaliya, kiiskanna wax looga qabto. Muuqaalkan like saara saaxiibayaal, like fara badan saaxiibayaal ku hoobiya. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aadna soo boqotidna, waxaan si naxariis la kaaga codsanana inaad subscribe inoo reebtid, gambaleelkana furatid oo subscribe saartid channelkeena YouTube-ka. Mahadsanid. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Xuseen Faarax oo ahayd hooyo haysata lix carruur ah ayaa galabta lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Calamada, kadib markii xalay laga afduubtay magaalada Muqdisho. Farxiye ayaa ahayd hooyo ku nool magaalada Muqdisho, taas oo saaka meydkeeda laga helay xaafadda Raadeer ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, iyada oo si xun loo dilay. Hooyo Farxiye waxay qaad ku gadi jirtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Kadib markii xalay shaqada soo dhammaysay, waxay soo aaday gurigeeda oo ku yaala xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo ay gaari u soo raacday. Balse hooyo Farxiye ayaa gurigeeda imaan, waxaana laga raadiyey meelo badan saakay, waxaana saaka meydkeeda laga helay xaafadda Raadeerka iyadoo la gowracay, kuwaas oo dhaawacyo badan oo mindi ahna jirkeeda ay ku yaalaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooye Farxiyo ayaa markii dambe meydkeeda loo qaaday isbitaalka Madiina, waxaana galabta lagu aasay qabuuro deegaanka Calamada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Runtii waa geeri xanuun iyo naxdin badan leh. Lama oga ilaa iyo haatan sababta loo dilay hooye Farxiyo. CID-du waxay dhaheen meydka aasta inagoo weli helin dambiilayaashii, ayay tiri eedadeed. Dhabtii saaxiibayaal, waa geeri naxdin, xanuun iyo fajicisa leh. Arrimaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor lagu eedeynaya kiiskan, maadaama hooyadan ay ahayd qaadwale, wuxuuna maalmihii ugu dambeeyey muran kala dhexeeyey askari ka tirsan ciidanka Gorgor, waxaana loo malaynaya in askarigaasi inta afduubtay gabadhan kuna mishimay ciidamadaasi oo markaasi sidaas lagu kufsaday. Hooyada oo muuqaalo la yaab leh iyadoo markii ay nooleed oo si toos ah loogu galmoonayo ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sida oo kale ehelkeeda oo arrintani aad uga hadlaya. Waa kana ee daawasho wacan.
Waxa aan ka cabanahayaa geeri foolxun oo guri madow iyo gablan hooyo iyo biyaha iga go'an, gurigaa iga mugdiya, iftiinkii gurigaa layga qariyey. Walaashay oo hilibkayga ahayd oo masaakiin xamaalata ahayd ayaan inta la afduubtay oo meel la geeyey degmada Daynile ka tirsan ayaa lagu bireeyey. Geerideeda waxaan ka war helay xalay iyadoo meesha lagu bireeyey ayaa saaka 2 saac laysoo waco, layidhi gabar baa taalla Dayniile meyda. Markii aan raadiyey isbitaal Madiina iyadoo taal ayaan ugu tegey. Sidaas aawadeedna waxaa igu dhacday geeri aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhaasoo lix cunug oo yar yara oo iskumaqadaa ka tagtay, u xamaalanaysay, hooyo u ahayd, iyada aabbo u ahayd, ehelna u ahayd. Waxaa kaleeto noogu daran amniga gobolka Banaadir wax oo xiriira oo ama nala sameeyey ama uu nagala soo qayb qaatay ma jiraan. Gabadhaasna dad un tiro badan, niman badan baa dilay, tooreeyo badan baa lagu dilay. Kabacdigeed ayaa la gowracay, labada teed ayaa laga gooyey oo un guriga labada margi ayaa laga gooyey. Isbitaal Madiina ayaa booliska degmada Daynile intay qaadeen ayay geeyeen. Wax dambe xiriira oon ka hayno ama xogana ma jiraan. Inaan afduubtay iyo in kolley mooto inta lagu soo qaaday ay mooto ay gurigeeda Warlaliska ay usoo socotay, sida aan rajaynayno in lagu afduubtay ayaan u malaynaynaa. Gabadhuna kolley juhdi badan iyo dagaal badan bay samaysay sida aan aragno. Waxaa marka toorey un kulley sidii rag badanaa la dagaalamay, iyadana way dagaalantay. Kolley markii dambena qadartay ku dhammaatay, labada margi oo dhuunta ayay ka bireeyeen. Wax xoga iyo wax xiriira oon midna haynana lama arko. Gabadhaasi jaaday gadaysay, Farxiye Xuseen Faaraxa la yidhaahdaa. Warshadahay ku gadaysay, kabarkeeday ka tagtay, gurigeeda inay u hoyaadaysay ayaa la sheegay dadkii noogu dambeeyey. Cadaaladda iyo sharcigaba waxaan ka codsanayaa gabadhaas oo masaakiin ahayd oo xamaalata ahayd oo hooyo Soomaaliyeed ahayd in cadaaladda iyo sharciga la hor keeno ninkaas qaa'inka oo saas u galay oo gabadfalaha oo geerida iyo mugdiga iyo gablanka hooyana dhigay.
Oo guriga madowna dhigay.
Gabadha maaragtay marxuumadda meesha hadda aan ku aaseyno waa walaashay oo aniga ila dhalatay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay gacanka xaq ayaa dishay. Jirkeeda waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gabadfallada lagu sameeyey, waxaa ka mid ah tooreeyo oo maaragtay hadduu Ilahay ku ron yahay maaragtay halkaa naas korkiisa laga jeexay, maaragtay sida qof la gowraco kalena maaragtay dhuuntana laga gowracay. Waxyaaba nagu cusub waaye maaragtay oo aan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed aanan ku lahayn raad toona. Marka qof walba oo maaragtay falkaa ku kacayna ha ogaado in maaragtay hooyo la dhalatay, walaal la dhalatay, gabarna uu dhalay oo dareemi kara xanuunkeedii maanta qofkii maaragtay ehelkeedii ahayd oo dareemi kara. Marka aadan uga xumahay.
Dhacdiya waxaan joognaa dhibe dhammaan Soomaali weyn dhibaataan nagu habsatay, dhiiggeennan qubanaya, dhiiggeennan dhumanaya, dhiiggeennan dhaawaca. Dhammaan Soomaaliya dhibaataan nagu habsatay dhulkan iyo baylaha dhammaan Soomaaliya dhaqankii iyo waxgarad dhigeenna culammada iyo dhigeenna siyaasida dhiirana isteelkii iyo iskarigii dalkow dalkeenna loo dhigo dhammaan Soomaaliyay dhidhimiyo dhidhiya waa dhammaan Soomaaliya dhabtii wadar dhidhiyo dhulkeennan camee dhammaan Soomaaliya. Waxaana igu dhalatay galabta maasaas oo kale. Waxaan ula jeedaa in aysan jirin wax harayaba dhulka oo cidlaa marka dambe meel cidlaa laga qaadanayo, maadaama hooyadii ilmo ku dhaleed soo korleed aysan harayn, da'yartii aysan harayn, duqowdii ay awal hore u socdeen inta joogteen hadda ay socdaan. Waxaa ii muuqata in dhulka Soomaalinimo ee Soomaali ay sheegata uu noqon doono dhul meel cidlaa laga qaato isagoo bannaan.
Walaalayaal, walaasheen Allah raxmaanka ha u dhaafo, Allah raxmaanka ha u dhaafo, Allah raxmaanka subxaana watacaala.
Hooyo Farxiyo Xuseen Faarax, qof walba oo halkaa ku sugan wuxuu u awoodaa keliya inuu duceeyo, maadaama aanan weli lahaynin qofkii ka dambeeyey dilkeeda. Soomaaliyey, idinkana u duceeya. Maxamed Yaxya Jinow, RTV.
Marka ay halkaasi joogto, waxaa soo baxaya tuhunno badan oo la xiriira dilka gabadhan Farxiyo lagu magacaabo ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya, saaxiibayaal, in markaasi gabadhan uu askari kala dhexeeyey markaasi muran maalmihii ugu dambeeyey, maadaama hooyadan ay carruurteeda yaryar ku korinaysay qaadka oo ahayd haweeney qaadwala ah oo aad looga yaqaano magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana soo baxaya wararka ta'kiidinaya ama caddaynaya in askari ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya ee Gorgor uu kala dhexeeyey markaasi muran maalmihii dambe. Waxaana la sheegay inay lacago fara badan ku lahayd askarigaasi. Tuumada ay qabaan ehelada gabadhan, waxa ay sheegeen in ay weli ay qabaan tuun ah in gabadhan miskiinta ah markaasi uu shirqolay askarigaasi ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ee Gorgor. Askarigan ayaa la sheegay inuu markaasi gabadhan yar ee Farxiyo u shirqoolay rag markaasi fara badan oo ciidamo ah, kadibna markaasi sidaasi lagu khaarijiyey. Tuhunadan waxaa qaba gabdho fara badan oo qaadka ka ganacsada oo si dhow ula socday xaaladda gabadhan Farxiyo ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in hooye Farxiyo ay cadaalad heli doonto dhowaan, waxaana la baarayaa oo laamaha ammaanku haatan ku mashquulsan yihiin askarigii dilka ka geystay gabadhan oo lagu tuhmayay dilkiisa, iyada oo maantiiba durbe maxkamadda looga yeeray si markaasi dembigiisa loogu qaado. Caddaymo ayaa kiiskan loo helayaa ilaa iyo haatan, waxaana socda baaris deg deg ah oo lagu sameynaya qofkii dilay gabadhan oo askarigan.